هذه جلسة تنظيف في صالون في إثيوبيا.
Allah tabaaraka Allah, iga tag, waa nuuxsoosaa ka war. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhaha allahuma baarik. Steamkii oo la gaarin qoftaa waxay tiri Moroccan bath le u baahanahay, adduunkaasaa lagu xirxir.
Waryaa, waa islaamaya dhammaantiina. Soo carara, fuustadii abid ugu xanuun badnayd baa Itoobiyaanka madaxa loo geliyay. Etoobiya fuustaa lagu riixay, abid fuustadii ugu adkayd baa lagu riixay. Horta dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin si qurux badan inaa kusoo ciideen. Sidaa ujeedaan, qofkii fuustadan waxaa lagu riixay Itoobiyaanka oo shaqo fiican bay qabteen. Reer comment, shaqadii adduunka ugu fiicnayd baa qabatay. Hambalyaana inay wadaa qof kasta oo aad uga shakisantahay fuustadan qofkii riixay halkan uga yar, waana mahadsantahay ku dheh. Thank you baa ina leeyahay, shaqadii abid ugu fiicnayd baa qabateen. War adduunka miyay ka dhacda qof aluminium inta saa loogu xirxiray foornada la gelinayo, hilib la qalanaya miya? Wallahi waxaas dhahay, waxa foorna miyaa loo wadaa? Waa la qalanayaa miya? Adduunka waxaan kama dhicinin. Waxaan caalamku way nala yaabi lahayn, dad waalan oo xanuunsan. Dadkii Soomaalida hilibka inay qashaan bay bilowbeen bay dhihi lahaayeen. Waxaan bulkiyar ma ahane. Waxaa gabadha samaynaysa sooyal dhahay miya xanuunsanaysaa oo maysan ka baqaynin qofku inuu ku dhinto? Qof inta kiimika iyo balaayo loo mariyo, aluminium lagu xirxirayo, meel la dhigayo sidii neef oo carabta neefafka, neefkii oo dhammaystiran, ritigii oo dhammaystiran bay foornada geliyaan. Moogtahay, carabtu arigay qalin jireen baa loo maleeyaa. War waxaan inayo aan ceebaynina, waxaa naga daaya. War kuwii reer comment waxa ugu dara commentiga dhan waxay u qorayaan bulkiyarka adduunka ugu fiican wuxuu ku yaala Etoobiya. Etoobiya aniga ka imaada, waa mahadsantahay. Sida halka uga jeedaan, meeshii oo dhanba waxay ka dhigeen Itoobiyaankii. Itoobiyaankii baa yaaban. War luuqaday ku hadlayaan maadan ujeeda, ha nagu soo riixin, waa Soomaali bay leeyihiin. Dee Soomaalida waxay leedahay Itoobiyaan ka imaaday, waa mahadsan tahay. Ninkii waa loo mahad celinayaaba. Ninkiiba waxa loo waa la wanjalay, ilaa luuqada ma garanayo. Waxaadan aqoon markaa reactionka bixiso waa saas caadi. Waddan dhan baa lagu wanjalo, madaxa loo geliya. War shaqo fiican baa qabateen, hambalya in
Hello, where are you from?
And I'm from Somalia.
Somali. بتحكي عربي؟
شوي شوي.
You want English or Arabic?
عربي شوي شوي.
انت what you want? You want me to speak with you Arabic? You want me to speak with you English? I choose.
Speak عربي، عربي شوي شوي.
Okay, no problem, no problem.
You, where are you from?
أنا من لبنان، Lebanon. You know where?
لبنان، لبنان.
Boom, boom, boom. Yes, boom, boom.
لبنان، okay. Boom boom boom.
Yes, there. Exactly there. What's happening with your face? Why your face is white?
ترم.
Cream. Why you putting cream?
And دورنو.
Dorno. You trying to change your color?
Dorno, yeah. Yeah, دورنو.
Bleaching cream? Bleaching? You bleaching your face?
Yeah.
You change your face from black to white?
Yeah.
By bleaching it? Why you bleaching your face? Girl, Margeta, you're burning your face.
Yeah, Latin and put ترم.
Put. What? السلام عليكم. I am in Somal now. I am in Somalia. Hello, Safa. Safa, your friend. Your friend putting bleach on her face. Look. Hi, Amisha.
Naade English style maad ku hadlin war maxay?
Anuu Ingiriis ma aqaano.
Naa in yar u dhiib bal, no problem, u dhiibta haatan.
Adi ma taqaanid?
Welcome, Somalia.
Tom, Tom, hello.
Hello.
Hello. يا حبيبتي.
You all look like each other. Are you sister?
يا حبيبتي.
Huh.
تعال تعال، أنا وأنتي بس، okay?
Okay.
توم هو ما في، مدام هو امشي.
هما
Adduunkaasaan joognaa maanta ee carabtii nala yaaban yihiin, oo weliba waxay nagula yaaban yihiin ay tahay gabdhaheenii Soomaaliyeed waay ay kalarkoodii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku maneystay, uu ku arsaaqay, ay waxaa weye Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey midibka midka ugu quruxda badan, sababtay u beddelayaan. Gabadhaas hadda waxay leedahay fuustadii abid ugu weyneyd ayaa Etoobiya lagu riixay. Gabadhaa sidii hilibka dhayladoo kale ah bacdii almuniyamka ahayd loogu duduubay ayaa gabar kale waxay leedahay fuustadii ugu weyneed baa Itoobiyaankii lagu riixay. So wax lala yaaba ma aha. Meeshii la dhihi lahaa, la qajili la xishoon lahaa carabtii in la yidhaahdo maanta fuustadii annaga waana laga riixay, Soomaalida Etoobiya yani waxaa waye loo riixay. Laakiin ogow, cidda sidaa arta lagu sameynayo way og tahay, wayna garanaysaa.
In yacni waxaa weeye asaga Soomaali uu yahay, cidda samaynaysana inuu Soomaali u yahay wuu ogyahay, kan lagu samaynaya kan samaynayna Soomaaliyihin waa ogyihin. Adduunka intaad naga dhaaftaan, annagii maxaa faa'iido nagu sugan maanta gabdhaheen inay colorkooda ay bedelaan, gabdhaheeni inay qaab noocaasa iska dhigaan? Maxaa faa'iido noogu sugan? Midii kale, leesh faa'iida maanta adi kugu sugan in maanta aad colorkaaga aa bedeshaa? Labadan muuqaal sababtaan iskugu soo qaataa waxay tahay in dadku aan ogeysiiyo oo aan gaarsiiyo mal faa'ida oo ku jiro, yani what is the importance of qof maanta inuu colorkiisa u bedelo. Gabadhu kareem caadi way marsan kartaa, gabadhu indhakuul way marsan kartaa, gabadhu waxaa la ogolaya inay bishimaha ay marsataa waxyaabihii loogu talagalay ay dumarka marsan jireen. Gabadhu waa la ogol yahay in jirkeedu ay taking care ku samayso, ay jirkeeda ka warqabto, ay mar walbaba isnaashnaashto, waa la ogol yahay. Laakiin gabadhu heeray bac almunium inta lagu xirxiro ayada dhanba la qaawiyo, la yidhahdo waa lagu bedelaya adiga dhan, ay weliba adduunkii nala yaaban yihiin maanta. Carabta maanta ma cid ka liidataa jirto? Haddii la yidhahdo maanta in gaalo la hoos galaa oo gaalo loo adeegaa, haddii ay noqotaa maanta in yacni bulsho dhan ay wada noqdaan bulsho yacni qowmuluudka ku badan yahay, maanta ma cid ayaga maanta kaga liitaa jirto? Waa maya. Carabtii baa nala yaaban oo waxay leeyihiin, "Why are you bleaching your face? Maxaa yani waxaa weeye aad isku caddaynaysaa? Sababtu waa maxay? Maxay ta faa'iidada kugu jirto? Sababta faa'iidada ku jirto waa maxay gabadhu inay iscaddayso?" Waxaan ognahay gabadhu sababaha keena gabadha Soomaalida ah inay iscaddaysaa, qaar ay u isticmaalaan waxyaabo lagu caddeeyo ama yani waxaa weeye ma ahee hal sabab oo keliya ayaa waxaan ognahay yani waxaa weeye keenaa in gabadhu marka ayada ah inay iscaddayso. Waxaan ognahay in keliya ayadoo raadinayso guur, hadduu kii hore kasoo halaabo mid kale ayadoo raadinayso. Gabadhu sababaha keena inay iscaddaysaa waxaa ka mid ah aragti bulsho ama beauty standard wax loo yaqaano. Aragtida bulshada waa maxay? Marka qaar ka mid ah bulshada waxay si khaldan u aaminsan yihiin in maqaarka khafiifka ah, light skinka, uu qurux badan yahay. Tani maxay waxaa ka dhalan karaa laleeyahay marka yani waxaa weye filimada, baraha bulshada iyo dhaqamo hore ayaa macnaha gebi ahaanba arrinta ayada yani waxaa weeye ka dhalan karo. Saameynta warbaahinta iyo caalamka, filimada, Instagramka, TikToka iyo wixii lamid ah waxay mararka qaar muujiyaan qurux gaar ah oo la bambuuniyey, taas oo dadka qaar ku riixday inay isku dayaan inay la mid noqdaan gabdhaha Soomaalida ah inay iscaddayso, mise gabadha Soomaalida inay iscaddayso. Kalsooni nafeed ama self confidence oo markaa ayada aan jirin ayaa waxay keeni kartaa gabadhu madowga inay u aragto wax ceeb ah. Oo waxaa la is dhihi karaa gabdhaha qaar waxay u arkaan in haddii ay maqaarkooda bedelaan in ay helaan kalsooni dheeraad ah ama ay si fiican oga dhex muuqanayaan bulshada. Saasay aaminsan yihiin. Cadaadis bulsho, peer pressure, saaxiibo qoys ama dad kale oo ku xeeran ayaa mararka qaar si toos ah ama si dadbanbo yani waxa uu dhiirigelinayo gabadhu inay iscaddayso. Bal adigaan ku weydiiye, maxay tahay faa'iidadu ku jirto gabadhu inay iscaddayso? Adigaan ku weydiinayaa. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.